Iyadoo ay dhalinyarada Guusha Soo Raac arrimo badan oo horumarineed ka wadaan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, ayaa maanta waxa ay gaarsiiyeen deeq ari ah oo lagu dhiirigelinayo shaqaalaha ku howlan dhismaha wadada isku xirta degmada Buurtinle iyo Xarfo. Xogayihii hore ee degmada Buurtinle, Xaafid Cabdisaaq Axmed, iyo Goobadhaashana waxay sheegeen inay wadadani tahay mid la isku hadlayn karo laguna naaloon doono.
Dhalinyarada isxilqaamayaasha Guusha Soo Raacaya waxay ugu talagaleen deeq ari ah inay ku dhiirigeliyaan shirkadda Isxilqaan, maamulkeeda iyo shaqaalaha kambaniga gacanta ku hayo Isxilqaan. Runtii waxaan rabnaa inaan halkan uga mahadcelino shirkadda Isxilqaan dadaalka quruxda badan ee laamiga tayada leh ee halkan ka wado. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa shirkadda Neesha oo qaabilsan wadooyinka Puntland, wasaaradda howlaha guud iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Bulshaweynta Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u caddeynaynaa inuu laamiganu yahay dhismo laysku hadlayn karo. Dhalinyarada isxilqaamayaashana waxaan leenahay hawshaas sii wada.
Waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarada Isxilqaan oo runtii hawl badan, hawl badan iyo shaqo badan iyo wanaag badan degmadan ka wada iyo deegaamada la xidhana. Annana waxaanu xaqiijinaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta BHA inay halkan oo aanu Puntland wakiil uga nahay dhanka wadooyinka inay halkan ka soo baxayso waddo lagu naaloon karo, insha Allah bilkariim.
Deeq Injineer Siciid iyo xubin ka mid ah dhalinyarada Guusha Soo Raac ayaa ka mahad celiyey deeqdan lagu wareejiyey shaqaalaha ku howlan dhismaha wadada isku xirta Xarfo iyo Buurtinle.
Waxaan jeclahay marka hore inaan uga mahad celiyo dhammaan dadka deegaanka degmooyinka Buurtinle iyo Xarfo, dhalinyarada isxilqaamayaasha ee magacoodu yahay Guusha Soo Raac, hadiyadda ay noo keeneen maanta oo dhan 10 neef oo ari ah, taas oo ay ugu talagaleen in ay ku dhiirigeliyaan shaqada socota, isla markaasna ay walaalahooda shirkadda Isxilqaan iyo dadka kale ee la shaqeeya ee dhisaya shaqada gacanta ku haya ay ku siiyaan himo cusub ama ay ku geliyaan dheeg cusub oo ma garanaysaa ay shaqadii meeshii ay wadeen ay kasii laban laabaan. Waxaan jeclahay inaan arrintaa ka mahad celiyo.
وأنتم اليوم كذلك يعني أضفتوا إلى هذا الجهد وإلى هذا الاهتمام يعني شعارنا أيضا في هذا يعني تكريم المهندسين والطاقم العامل في المشروع، فنشكركم جميعا على هذا الاهتمام.
Waxaanu nahay dhallinyaradii Guusha Soo Raaca ee degmada Burtinle. Waxaan ahay dad dhallinyaro oo isxilqaamayaala oo gartay inay dalkooda boosas badan oo ka bannaan buuxiyaan, una istaagay inay wax ka qabtaan waxyaabo badan oo horumarinta dalka ah.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha dhalinyarada Guusha Soo Raac, Jaamac Ashkir Cabdille, waxa uu ka warbixiyey xaaladda dhismaha wadada isku xirta Xarfo iyo Buurtinle.
Waxaan maanta soo aragnay xaqiiqada dhabta ah ee laamiga. Runtii waa laami aad tayo u leh, waa laami ka shaqayntiisa iyo nidaamkiisa aad loo tayeeyey. Annaguna waxaan u nimid aan uga mahad celino injineerada iyo kambaniga Isxilqaan oo runtii arrintaani aad iyo aad ugu guntaday sidii ay u dhammaystiri lahaayeen laami ceeb ah, laami dhammaystiran oo qurux badan. Mahaddeedana waxaa iska leh madaxweynaha dowladda Puntland iyo kambaniga Isxilqaan. Waxaan maanta wadnay 10 neef oo ariya, waa bilow fiican. Waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino injineerada iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya laamiga. Maalin walba ciridday u taagan yihiin, meel ban oo cidlaa bay taagan yihiin, inay arigaas ka dhigtaan haddii Ilaahay ku dhiirigelin ay ku dhiirigelinayaan dhalinyaradu Guusha Soo Raaca degmada Burtinle.
Gudoomiye Ashkir ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle ilaa Xarfo inay ka qayb qaataan dhiirigelinta shaqaalaha ku howlan dhismaha wadada laamiga ah ee isku xirta Gaalkacyo iyo Buurtinle.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cidda ay qusayso laamiga Buurtinle ilaa Xarfo, deegaanada ku teersan ama dhexda u ah, inay ka qayb qaataan barnaamijkan oo runtii ay garab istaagaan, maal iyo mood iyo wixii ay awoodaan inay ku garab istaagaan.
Tilaabadan ay qaadeen dhalinyarada Guusha Soo Raac ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee lagu dhiirigelinayo shaqaalaha ku howlan dhismaha wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Buurtinle.